Israa'iil ciidamadeeda waqooyiga magaalada Gaza, Jabaliya, waxaa maanta oo keliya la sheegayaa in loogu qoray cashar aan horay loo arag. Assalaamu calaykum. Sidaan la socono, maanta waa maalintii 221aad ciidamada Yuhuudda ay ka dhex dagaalamayaan gudaha magaalada Gaza, iyagoo halkaasi ka wada xasuuq aan horay loo arag oo weliba warbaahinta caalamka oo dhan ay markhaati ka tahay. Halkaasi waxay kala kulmayaan iska caabin aad u daran. Waxaynu la soconnaa in waqooyiga magaalada Gaza, gaar ahaan Jabaliya, ay dib ugu soo laabteen, iyagoo markaasi ku marmarsiyoonaya in iska caabintii Falastiiniyiinta ay halkaasi dib isugu abaabuleen. Laakiin Israa'iil ciidamadeeda waqooyiga magaalada Gaza, Jabaliya, waxaa maanta oo keliya la sheegayaa in loogu qoray cashar aan horay loo arag, cashir dib loo xasuusiyey, cashir ay horay u qaateen muddo 6 bil iyo 7 bil ka hor ayaa dib loo xasuusiyey, oo la leeyahay bahladii lagu magacaabaya, taangiyadii lagu magacaabay Merkava, in markaasi docda laga gelayay oo qoryaha loo yaqaan Ilyasiin 105 ay yacni docda ay ka gelayeen, oo ciidamada Israa'iil kala carar ay ku dhacday kabtay ma aragtay. Sidaasi oo kale dhanka Rafax waxaa ka socda dagaal aad u daran. Isbuucan oo kale, yacni sanadkii 2004-tii, isbuucan oo kale waa sanadkii 2004-tii bishii May, Israa'iil magaaladan Rafax waxa maanta ka dhacaya mid la mid ah ayaa ku qabsaday, oo xitaa xilligaasi waxaynu xasuusanaa rag injineere ahaa oo markaasi qorsheynayay in godadka Rafax, gaar ahaan aagga loo yaqaano Philadelphia ee u dhexeeya Gaza iyo Masar, ay isku dayeen in halkaasi tanalada ay duugaan, in cashar aad u daran 2004-tii loo qoray. Mid la mid ah ayaa maanta dhanka Rafax ka socda, oo cashar kale ayaa dib loo xasuusinayaa oo la ogeysiinaya cashirkii ay qaateen 2004-tii. Marka Israa'iil waxaa isugu yimid maskaxdii caalamka istaraatiijiyadda oo Maraykanka uu kow uu ka yahay, qoraayada wax qora. Marka waxaa dhammaantood ay qirayaan in Israa'iil ay ku fashilantay ama ay ku jabtay dagaalkan magaalada Gaza, laakiin laga kari la'yahay balqiro dagaalkan waa lagaaga guulaystay, waa lagaaga guulaystay, sababtoo ah waxaad awood u yeelato oo keliya inaad naftaada garato, yacni cadowgaagana awooddiisii aad fahmi weyday. Marka goor dhaweyd waxaan aqrinaya wargeyska Washington Post. Mid ka mid ah qorayada wargeyska Washington Post oo lagu magacaabo Max Boot ayaa waxa uu qoray sababta Israa'iil dagaalkan ay ilaa iyo hadda muddada 8da bilood ay ugu guulaysan la'san tahay waxay tahay iyadoona istaraatiijiyadeeda dagaalka yacni wax weyn aysan ahayn. Marka ninkan wariyaha wuxuu leeyahay Israa'iil dagaalka habkay u gelayso waxaa lagu magacaabaa clear and leave. Clear and leave oo macnaheedu tahay in marka koowaad gudaha magaalada Gaza ay galaan oo halkaas dagaal yani aad u daran ay ka sameeyaan, dad ay ku xasuuqaan oo ay dib u riixaan iska caabintii. Laakiin markii falkaas oo dhan ay sameeyaan ay dib ugu soo gurtaan, sababtoo ah lugahooda dhulka ma xejin karo, cabsi ayay ka qabaan in sida masaskoo kale godadka looga soo baxo. Marka Israa'iil habka koowaad ee dagaalka istaraatiijiyadda u wad waxaa lagu magacaabaa clear and leave, oo macnaheedu tahay meesha nadiifi, kadibna markaad nadiifiso isaga soo bax. Taa bedelkeed marka Xamaas waxay ciyaaraysaa ciyaartii ay ciyaarayeen Israa'iil oo ahayd meesha nadiifi isaga bax. Iyaguna waxay samaynayaan isaga bax, leave, kadibna dib u soo gal magaaladii. Magaaladii oo la burburiyey ayay marka dib u soo galayaan ururka Xamaas. Marka Israa'iil maxaa ku adkaatay ilaa ay hadda jahwareerka hayo muxuu yahay? Waxaa ku adkaatay magaaladii 8 bilood ka hor ay galeen in ciidankoodii ay la noqoto magaalo cusub, in ciidankoodii iyo sirdoonkoodii aysan warbixin xog rasmi aysan ka helayn magaaladii 8 bilood ka hor ay ku sugnaayeen, in ay maantana haddana ay yani xogteedii rabaan ay doonayaan. Marka godad cusub ayaa loo diyaarsaday, yacni waxaa loo diyaarsaday saldhigyo cusub oo iska caabinta Falastiiniyiinta ay u diyaarsadeen inay kaga hortagaan ciidamada Yuhuudda ee dib ugu soo laabtay Jabaliya. Jabaliya waynu la soconnaa, 8 bilood ka hor ciidamada Yuhuudda waxay kari waayeen in ciidamadooda infantryga lugta ah inay gudaha soo galaan. Taa beddelkeedana ay bilaabeen duqeymo xagga cirka ah oo dad badan ay ku xasuuqeen oo guryihii ay jajabsheen. Laakiin taa mid la mid ahayd, yacni casharadii loo qoray ee maanta dib loo xasuusinayo waa dagaalka maanta socda. Waxaa ka mid ah in yacni meel aysan filayn looga soo baxayo.
Taangiyadii ay ku faanayeen ee lagu magacaabay Merkava in markaasi qorigan loo yaqaan Elyaasiin uu docda uu ka galayo, ciidankoodii kala carar uu ku dhacay, ee dhammaantood ay ku jiraan khaamaas, khaamaas, khaamaas. War khaamaastan maxay ahayd? Ma dhulkay ka soo baxdaa? Ma roob camal ay usoo da'daa? Nimankii marka hab walba ayay fashal ku noqdeen. Marka ciidanka Yuhuudda habkay u dagaalamayaan waa dareemaysaa inaysan kasoo maaxan maskax, yani maskax qof yani military ah. Marka waxaad dareemaysaa ciidamada Yuhuudda habka dagaalka ay u wadaan in qofka hogaaminaya ama amarka uu ka qaadanayo inaysan ahayn qof yacni xagga militariga khabiir ku ah. Dhibaatadoo dhan ciidamada Yuhuudda ciidankooda, yacni ninka hogaaminaya ee gacanta kula jira in meesha jab xoogan uu kusoo gaaro waxay tahay oofaarka weyn Netanyahu. Oo goor dhoweyd sidaasi oo kalena wargeyska lagu magacaabo New York Times waxa uu qorayay in yacni ciidamada Israa'iil saraakiishoodii ama jenaraaladoodii kuwii ugu waaweynaa qaar badan oo ka mid ah inay dib ugu soo laabteen waqooyiga magaalada Gaza, oo ay dib ugu soo laabteen dagaalkii socday, iyagoo markaasi garan waaye sababta ay dagaalka u wadaan, sababta ciidankooda meesha ugu dhimanayaan. Sababta ciidankooda meesha ay ugu dhimanayaan ayay garan waayeen, sababtoo ah iyagu waxay soo jeediyeen nidaam loo yaqaan day after, oo ah haddii Xamaas meesha laga bixiyo, yaa meesha gacanta ku qabanaya? Meesha yaa maamulaya? Ma Israa'iil ayaa maamulaysa? Ma Qaramada Midoobeed ayaa maamulaysa? Ma wadamada Carabta ayaa maamulaya? Mise Ruushka iyo Turkiga ayaa maamulaya? Tiina waxaa laga kari la'san yahay ayaa la leeyahay ninka lagu magacaabo Netanyahu. Marka generaaladii ciidamada Yuhuudda ka mid ahaa, laba ka mid ah ayaa wargeyska New York Times u waramay. Waxay sheegeen inay dib isaga soo baxeen aagii dagaalka uu ka socday, ay fahmi waayeen jihada dagaalka uu u socdo, sababta dagaalka ay ugu jiraan oo ciidankooda ay ugu baaba'ayaan. Qaar badan oo ciidamadii Yuhuudda ka mid ah, sida wargeysyada Yuhuudda ay qorayaan, ayaa ilaa iyo hadda mabda'a dagaalka ay ugu jiraan garan la'san, qaarkoodna ay ku waasheen oo ay taagan yihiin: "Waryaa meeshan kaa bixiya? Waryaa ninkaan ninka la yidhaahdo oofaarka Netanyahu ahaa meesha ka kaxeeya?" Marka rag badan ayaa tala siinaya Yuhuudda, laakiin cid tala ka maqlayso, ciday tala ka maqlayaan ma jirto. Waxaan u jeeday sidaasi oo kale New York Times mid ka mid ahaa yani ku-xigeenadii xagga amniga qaranka Yuhuudda, waa ninka lagu magacaabo Aaron Lerman, ayaa isagana sidaasoo kale waxa uu Yuhuudda uu kula taliyey habka dagaalka ay u wadaan inay tahay hab qaldan, Israa'iil inaysan qorshe ka lahayn dagaalka, maadaama gudaha magaalada Gaza dad badan looga haysto, dadkaasi ay ku dhimanayaan ama ay ku geeriyoonayaan duqaymihii ciidamada Yuhuudda ay ka geysanayeen waqooyiga magaalada Gaza. Sidaasi oo kale waxaad ogaanaysaa in Israa'iil cabsi xooggan ay ka qabto waqooyiga magaalada Gaza, oo saddex guuto oo keliya ayaa hadda waqooyiga magaalada Gaza gelisay, halka faktii koowaad dagaalka markuu bilowday shan guuto ay gelisay. Marka maanta lugaheedii dhulka way xijin la'san yihiin ciidamadooda. Cabsi xooggan ayay qabaan, oo waxay ka cabsi qabaan meelihii ay burburiyeen, guryihii ay burburiyeen 7 bilood ka hor in looga soo baxo, sida masaskii tixrigoo kale looga soo baxo. Horeyna way u dhacday, waad aragteen ayagoo meel jooga in godadkii ay aaseen dib looga soo baxayay. Marka cashiradii ay hilmaameen, maadaama imtixaan uu soo dhow yahay, ayaa layli la siinaya ciidamada Yuhuudda. Layli cusub ayaa lagu siinayaa gudaha magaalada Gaza, maadaama awoodoodii oo keliya ay soo arkeen oo aysan dib u xasuusan awoodda iska caabinta dadka Falastiiniyiinta. Insha Allah wixii kale ee warbixin ah ama update ah dib ayaan halkan idinkula soo socodsiin doonaa. Ha hilmaamin inaad channelka subscribe tiraahdid, asxaabtaadana aad la sii wadaagto. Walaalkiin Xasan Cismaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.